Munaasabadan oo ay xilka kula wareegayaan hoggaanka cusub ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera Readers Club ayaa waxay ka dhacday xarunta maktabadda ee Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xogeyaha fulinta iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna xilal ka soo qabtay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera Readers Club. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyihii hore ee naadigaasi, Cabdikariin Cusmaan Jaamac, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu 10 bandhig sugaan, 10 bandhig bugaag ah aanu hirgelino muddadaa ku siman sanadka iyo barhka. Sidoo kale waxaanu hirgelinay inaanu bulshada iyo haldoorkeeda isbarno, annagoo bulshada hor keennay abwaano da'yar, rag iyo dumar iskugu jira. Waxaanu hirgelinay barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah, barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ah inaanu degmada Berbera ka hirgelinay tartanka hibada ee dhalinyarta, gaar ahaan tartanka suugaanta.
Gudoomiyaha cusub ee naadiga akhriska iyo qoraalka, Cabdifataax Maxamed Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaanba dadka ka soo qayb galay munaasabadaasi, sidoo kalena ka warramay qorshayaasha ay ku hogaamin doonaan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera Readers Club.
Haddaba maxaanu ballan qaadaynaa muddadaa sanadka? Laba kelmadood baa horta gundhig u noqonaya ballanqaadkayga. Naadiga waxaanu ku samayn doonaa waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo special transformation ama annaqla nawciya. Waxaanu ka kaxayn doonaa traditional method, annagoo dee aqoontii jaamacadahaanu ku dhiganay adeegsanayna. Waxaanu geyn u isticmaali doonaa qaabka modernka ee naadiyada dunidu u shaqeeyaan shaqa. Waxaanu ku tababari doonaa xubnaha naadiga institutional mentality, caqliyat almu'asasaat, inay u fikiraan qaab hay'adeed, oo taasna tababarada aanu ku fulin doono. Waxaanu kor u qaadi doonaa ama ku dhiirigelin doonaa qoraalka, annagoo u aasaasayna guddida tafatirka qoraalka. Dhallinyaradu markay wax qorto waxay aada ugu dhibtootaa in qoraalladii loo tafatiro, micnaha oo lacag badan mararka qaar kaga baxdo. Waxaan u samayn doonaa guddi u tafatirta qoraal kasta oo ay qoraan.
Mas'uuliyiin kala duwan iyo dhalinyaro iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee naadigaasi.
Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, Cabdifataax Maxamed Nuur, uu yahay nin dhalinyaro ah oo dhisan oo howlkara oo madaalo ah oo firfircoon, oo insha Allah aynu rajeynayno inuu wax badan uu qabto, Ilaaha ha u fududeeyo.
Guddoomiyaha cusub ee hadda, maasha Allah, dardarta wanaagsan wada, inagoo u ducaynayna guddoomiyihii hore, waxaan leeyahay iyadana ku darso fikradaada haddii Ilaahay ka dhigo, activity plankaaga kusii darso. Keliya ma baadhayna jeebabka ee maskaxdana waynu baadhaynaa, waayo waxaa jira maskaxahoo dhan waynu tuujinaynaa.
Bulshadeennu waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelka meelaha ugu badan ee aynu doonayno inaynu ka weerarnana waxaa ka mid ah inaynu qoraalka iyo akhriska aynu ku dadaalno, waayo qof kastaaba intuu qoraal wax akhriyo, bal qoraalku haba ka dambeeyo, horta akhrintii aynu horraysiino, qoraalkana dabeedna aynu raacino. Taasba waxay keeni doontaa inay isbeddesho wacyiga bulshadu, attitude-ka ama hab fikirka bulshaduna oo isbedelo.
Qofka ugu horeysa ee jeebkiisa soo weeraraysaan ayaan doonaya inaan noqdo anigu. Mar walbana diyaar baan u ahay dhammaan dhalinyarta kala duwan ee gobolka iyo gobollada kaleba ee danta caamka ah ka shaqaynaya ee aan danahooga ka shaqaynayn inaan soo dhoweeyo, wixii aan la qaban karin, haddii ay macal payrollkayga noqoto aan la qabto.
Waxaan aada iyo aada wax loo dhiga aan ahayn oo aan waxa lagu qiimeeyaba la garanaynin hoolkan aynu fadhino iyo muxuu ahaa library-gan, waayo library-ga fikraddiisa iyo aasaaskiisa waxa iska lahaa waa midho uu leeyahay naadigu, naadiga iska leh.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay naadigaasi iyo degmahaan kaalinta uu ugu jiro.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa taws nin leh ayaa u galgasha Tolna wuu wirkiyaa. Annaga haddii naloola iman waayo danta caamka ah oo walaalkeen Axmed Habane loola iman waayo, dee waxa weeyaan adigunbay kugu qaboobaysaa. Soo gudbiya baasha. Waxa weeye naadigani naadi wax loo baryo ma aha, ama lacag la-aan u fadhiya ma aha. Ilaahayna ma badin, innagu yaynaan badin ayaan taana leeyahay. Wax walba diyaar baa loo leeyahay inta danta caamka laga shaqaynayo. Waxaa ka mid ah in daayartiya ku tababarato in nidaam laysu dhiibi karo, mas-uuliyad intuu qaado walaalkii ku wareejin karo. Waa tacliim weeye.
Akhrisku waa xorriyad, waana waxyaabaha qofka bini aadamka xor ka dhiga inuu fikirkiisa iyo habdhaqankiisa iyo noloshiisaba ay xor noqoto. Dhallinyarada waxaan usoo jeedinayaa iyo guud ahaanba ummaddeennaba in akhriskaan xoog saarno. Horumarkeenna adduun iyo horumarkeenna aakhiro iyo ilbaxnimadeennuba wax badan ayuu ka tarayaa. Dhammaan waxaan ku boorinayaa dhallinyarada, khaasatan fadhi ku-dirirka iyo muranka iyo maqaaxi fadhiga inaynu ku bedelno goobaha akhriska iyo cilmi kororsiga, insha Allahu inaynu ku bedelno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.